Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogta caalamka. Barnaamijkeenan warbixinada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona kufsiga iyo tacdiyada loo geysto haweenka Soomaalida ee ugu xumaa toddobaadyadani iyo cidda ka dambaysa. Maraykanka ayaa ku cadaadinaya dalka Sacuudiga in ay booska ka tuuraan dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Turkiga ayaa ku gacan sayday inuusan marna aqbali doonin xabad joojin dalka Liibiya kadib markii la weeraray xarumaha dalka Turkiga ee dalka Liibiya, iyo sidoo kale Talyaaniga iyo dalka Turkiga oo ballaadhinaya doorkooda dalka Liibiya iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeennana. Kufsiga Soomaalida inta badan waxa uu ka mid yahay kuwo si wan uga duwan kuwa kale ee adduunka, sababtuna waa inaysan jirin sharci Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ka dejisay cidda geysata in lagu xukumi doono, halka shareeco ahaana aysan adeegsan Soomaalidu inta badan, iyada oo shareecada Islaamku ay xukuntay ciqaabta qofka la marsiin karo. Waxaase Soomaalidu aada ugu badan yahay kufsiga in Soomaalida si cabsi la-aana ay usoo geliyaan baraha bulshada wax kasta oo ay doonayaan. Tusaale ahaan, arrimaha kufsiga, Soomaalida ayaa maxkamadda wax xukunta ee kufsiga iyo tacdiyada waxa ay ka dhigeen social mediaha, halka maxkamad laga geyn lahaa qofka wax geystana waxaa horey laga keenaa baraha bulshada oo laga soo geliyaa, taas oo sumcad xumo u ah dumarka horey loo tacdiyeeyey. Ma aha oo keliya in kufsiga uu ku badan yahay Soomaalida, laakiin waxaa ku badan tacdiyada haweenka. Qaarkood inta muuqaallo si uun looga duubo ayaa loogu hanjabaa in baraha bulshada lasoo gelin doono haddii tacdiyada la doonayo aysan aqbalin. Labada dhacdo ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa nin oday ahaa oo muuqaal laga duubay, kaasi oo sheegaya inuu kufsaday gabadh yar oo 8 sano jir ah, waxaana kasii xun inuu sheegay inuu u ahaa macallin Qur-aan. Waxaa kale oo dhacday gabadh sooshiyaalka caanka ah ayaa muuqaal kooban oo si qaldan looga duubay baraha bulshada lagu baahiyey. Sida hore aanu idinku carabownay, social media ayaa qayb weyn ka ah sumcad dilidda iyo tacdiyada. Qaar dadkaas waxay iska dhigayaan inay difaacayaan iyaga oo sii faafinaya muuqaalka. Xilliga dhibaatada ay dhacdo, qof kasta waa ceebka saliin, wuxuuna difaacayaa xuquuqda haweenka. Markaa waxaa la isweydiinayaa, yaa xun oo muuqaaladani duuba? Inta badan kiisaska waxaa lagu dhammeeyaa haab odaynimo, iyadoo aan maxkamad la geyn, iyada oo weliba aan lalaga tashan hooyooyinka dhalay ama hablaha tacdiyada loo geystay. Dhibaatooyinkan ayaa waxay horseedaan ficilo kala duwan. Aamine Xaaji waxay ka mid tahay dumarka u ololeeya xuquuqda dumarka, waxayna aaminsan tahay in marnaba aysan jirin boos uga bannaan odayaasha inay soo galaan kufsiga loo geysto haweenka. Gabdhuhu waxay ka mid yihiin bini'aadamka Alle karaameeyey. Marka dhibaato loo geysto, waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan. Sharciga Alle uu sameeyey ee diinteena ayaa lagu dejiyey. Dhanka kalena waxaa jira shuruuc madani ah oo ay dadku samaystaan si ay uga hortagaan tacdiyadaas. In odayaasha ay xalliyaan arrimahan waxay ahayd xadgudub lagu samayn jiray dadka joogay xilliyadii dowladdii ka hor. Waxaa la dhihi jiray ninka gabadha kufsada isaga ayaa la siinaya. Aamina ayaa sheegaysa in sababta ugu weyn ay tahay inay weli tahay in dalka aysan ka jirin shuruuc adag oo lagu xukumo kufsiga dadka dembiilayaasha ah ee kufsiga geysta. Sidaas darteed odayaashu waxay fududeeyaan inay door weyn ka ciyaaraan. Waxaad arkaysaa qofkii dhibaatada loo geystay oo weli isbitaal ku jira oo odayaashu ay go'aansanayaan. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa geyiga Soomaalida kusoo kordhayay kufsiga iyo tacdiyada. Kufsiga ugu saamaynta badnaa waxaa ka mid ah maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa lasoo dhigay muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo dhulka isla dhacaysa iyadoo ka caraysan, siday sheegtay, kufsi loo geystay gabadheeda. Hooyadan oo lagu magacaabo Isniino Cabdixareed waxa ay sheegtay in gabadheeda markii dugsiga hoose dhexe ay dhammaysay in dugsi sare oo qaybta la seexdaa ay geysay, balse markii dambe iskuulkeeda laga soo kala cararay sababo la xidhiidha amniga. Waxay sheegtay markaasi kadib inay go'aansatay si aysan gabadheeda waxbarashada uga istaagin in ay iskuul geyso magaalada Wajeer. Gabadha la kufsaday ayaa hooyadeed sheegtay in markii biyo la siiyey kadibna ay miyir daboolantay oo aysan ogeyn wixii markaasi dhacay. Isniino ayaa sheegtay in maalmo dhowaa ay maqashay sawirka gabadheeda oo qaawan oo meelaha la wareejinayo.
Gabadheeda ayaa hooyadeed sheegtay in guddoomiye ku-xigeenka tuulada ay raacin jirtay uu falkaasi sameeyey, uuna yidhi haddii aad samayn weydo waxaan kuugu idhaahdo sawiradaada oo qaawan ayaa soo dhigaya baraha bulshada. Hooyo Isniino ayaa sidoo kale sheegtay in gabadheeda in ninka mararka qaar uu la kulmay oo wuxuu rabay uu ka samaystay kuna cabsi gelinayay sawiradeedoo qaawan inuu soo dhigayay baraha bulshada. Dhacdooyinka kale ee saamaynta leh Soomaalida waxaa ka mid ahaa kufsi ka dhacay Afgooye horaantii bishii Abriil ee sanadkan. Waxaa si weyn usoo shaacbaxay war argagax leh oo ku saabsan kufsi laba gabdhood oo aad u da'yar oo loogu geystay degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Labada gabdhood ayaa lagu soo warramayaa in qaraabo ay ahaayeen. Dhacdooyinka kale waxaa ka mid ahaa kufsiga loo geystay Caaisho Ilyaas Gaalkacayo. Mid ka mid a falalka kufsiga ah ee ugu saameynta badnaa Soomaalida ayaa ka dhacay Puntland, kiiskana lagu xukumay dil toogasho ah oo ugu dambeyntii lagu xukumay ragga ka dambeeyey. 11-kii bishii Februari waxaa Puntland ay toogatay laba nin oo ka mid ahaa raggii lagu helay dembiga kufsiga ah ee ka geystay Caaisho Ilyaas. Dhacdooyin kale waxaa ka mid ahaa magaalada Guriceel ayaa bilowgii sanadkii hore waxaa ka dhacay kufsi ay afar nin oo dhallinyaraha u geysteen gabadh da'yar, kuwaas oo markii dambe maxkamad degmada Guriceel ah ee gobolka Galguduud lasoo taagay. Dhanka kale, boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa culays weyn waxaa ku haya cadaadiska lagu hayo in Maxamed bin Salmaan laga qaado booskaas kadib fadeexadaha uu wajahayo. Si boqortooyada uu la wareego amiirka dhaxalka ee Sacuudiga, waxa uu doonayaa inuu si rasmi ah uga takhaluso dhammaanba hogaamiyaasha boqortooyada. Dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa ku guda jira ololihiisa ballaadhan ee uu ku beegsanayo dadka ka soo horjeeda tan iyo markii xukunka uu ka tuuray oo uu la wareegay Maxamed bin Nayif oo ahaa dhaxal sugihii hore ee dalkaas. Sida laga soo xigtay Washington Post, eedeymaha ayaa qayb ka ah dhaxal sugaha boqortooyada uu adeegsanayo ee awoodda badan himilooyinka, isaga oo doonaya in xukunkani dhowaan uu la wareego inta aabihiis uu nool yahay. Maraykanka ayaa hadda u muuqda inay ka leexanayaan Maxamed bin Salmaan inuusan ku habboonayn booskaas, waxayna door bidayaan Maxamed binu Nayif oo mar ahaan jiray saaxiib u dhow Maraykanka kana soo shaqeeyey CIA-da Maraykanka oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee boqortooyada. Waxaa la xidhay sanadkan iyada oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo inuu qorsheynayay inuu xukunka ka tuuro Maxamed bin Salmaan. Sida lagu sheegay Washington Post, qulqulka siyaasadaha ee xilligani ayaa ah tii ugu horeysay oo xoogan tan iyo sanadkii 2015-kii, wax yar uun kadib markii Boqor Salmaan uu caleemo saaray wiilkiisa in uu noqon doono dhaxal sugaha dalkaas. Dhaqanka muddada soo jireenka ahaa ee Sacuudi Carabiya, dhaxaltooyada dalkaas ayaa la magacaabaa xilli hore. Maxamed binu Nayif ayaa markaasi isku shaandhayn kadis ah waxay ku dhacday in booskaasi laga tuuro oo ay ka mid tahay wasiirka arrimaha gudaha, ugu dambeyntiina laga dhigo xabsi guri. Markii lagu dhawaaqay Maxamed binu Salmaan in uu boqorka dalkaas uu u magacaabay amiirka cusub ee boqortooyada, ayaa la sheegay inay kordhay damaciisa ah in uu ka takhaluso dhammaanba kuwa kasoo horjeeda. Sida laga soo xigtay ilo waraadyo, Washington Post ayaa sheegtay in guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee Maxamed binu Salmaan ay soo saari doonaan dacwado ka dhana binu Nayif oo ah ninka ay door bidayso Maraykanka in booskaasi lagu celiyo. Qulqultooyinka qasriga boqortooyada ayaa dhibaato weyn soo wajahday baadhitaanada la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo ay jiraan xidhiiryo suurtagal ah oo lala xidhiidhinayo mid ka mid a hogaamiyaasha qarsoodiga ahaa ee Maxamed binu Nayiif. Waxa uu ka mid ahaa kuwa safka ugu horeeya kasoo kacay dalka Sacuudiga kana soo shaqeeyay wasaaradda arrimaha gudaha. Amiirka boqortooyada ayaa ka baqay in Al-Jubeeri, sababtoo ah waxa uu ahaa sarkaal hore oo sirdoon ah, suurtagalna ay ahayd inuu haysto dukumentiyo caddayn kara in uu duminayo dalka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan. Maalmo kadib markii la xidhay Maxamed binu Nayiif horaantii sanadkan, mas-uuliyiinta Sacuudigu waxay sidoo kale xidheen laba ka mid ah caruurta Al-Jubeeri. Si kastoo ay noqoto, Maraykanka ayaa hadda u muuqanaysaa in culays siyaasadeed uu ku saarayo boqortooyada in xilka boqortooyada laga qaado Maxamed binu Salmaan oo isu diyaarinaya in xilkaas uu la wareego. Ugu dambeyn, dalka Turkiga ayaa ku gacan saydhay dhammaanba in la joojiyo xabad joojin dalka Liibiya kadib markii la weeraray xarumo saldhigga ah oo dalka Turkiga uu ku leeyahay dalka Liibiya. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi ayaa sheegay in waddankiisu uu diidan yahay dadaalada xabad joojinta ee Masar, isagoo doonaya in uu qaato tallaabooyin u gaara, isagoo sheegay in Masar ay doonayso inay qaadato go'aan isaga u gaara oo ay doonayso in ay ku mareen habaabiso guulihii ay gaadheen dalka Liibiya. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Talyaaniga ayaa booqan doonta Talaadada dalka Turkiga si loo horumariyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Talyaaniga iyo dalka Turkiga ee dalka Liibiya. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga si ay uga wada hadlaan guulihii ugu dambeeyey iyo arrimaha siyaasadda oo ay ka midaysan yihiin dalka Turkiga iyo dalka Talyaaniga. Kulankan ayaa dhici doona kadib markii taliyaha guud ee ciidamada dalka Turkiga iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay tageen dalka Liibiya iyagoo heshiis la galay. Sidoo kalena mas-uuliyiinta ugu sarreeya Talyaanigu ay dhinacooda heshiis kale la galeen dowladda China ee uu hogaamiyo Faysal Siraaj. Turkiga iyo Talyaaniga ayaa ka mid ahaa xulufada taageeraya China ee aada isugu soo dhawaanayay bilihii ugu dambeeyey, iyagoo ka wada shaqaynayay siyaasad midaysan dhanka Liibiya. Barnaamijkeena danaan kusoo gabagabeynayna, nabadgelyo.